فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wabacd. Mowduucii waxaan ku jiray guurka ama arkaanta xaqdu zawaaj ayaan ku jiray. Waxaan haddii Ilaahay idhaahdo maanta bal isla eegi doonaa ama wax ka tilmaami doonaa inta aan ka gaadhno rukniga. Rukniga waan dabcan waan bilownay oo rukniga afraad waan bilownay, isaga ayaanan ku dhex jiray. Marka waxa aan haddii Ilaahay idhaahdo bal wax ka tilmaami doonaa weliga xukumkiisu waxa uu yahay. Weli in la helo marka gabadha la guurinayo, inuu weligeedii au joogo oo weli guuriyo, waxa xukumkeedu yahay. Weligaas ma laga maarmi karaa oo gabadhu iyadu ma isguurin kartaa? Weliyaashuse waa kuwee? Shuruuddooduna maxay tahay? Siday u kala sokeeyaan ama u kala horeeyaan? Howlaha caynkaasa ayaan haddii Ilahay idhahda bal wax ka yara tilmaami doonaa. Waxaan arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo nusuus ku soo aroortay arrinta weliga ama ruknigaas oo weliga ah. Weligu waa mas-uulkii, dee mas-uulkii gabadhan la guurinayo mas-uulkeedii wey. Marka aayaad iyo axaadiis oo ka waramaya weliga siduu lagama maarmaan u yahay ayaan haddii Ilahay dhahda wax iskala tilmaami doonaa. Aayaadka iyo axaadiistaas oo runtii aada u fara badan oo mowduucaa si fiican uga hadlaya ayaa waxa weeyaan culimada axkaamtu ama culimada fiqigu iyaga oo macnaha iyo sharaxa aayaadkaas iyo axaadiistaas iyo fahmiga ay ka fahmeen axkaamta ay ka fahmeen aayaadka iyo axaadiistaas ayaa waxaa dhacday in lagu kala ra'yi duwanaaday, ha lago kala badnaado oo waxa weeyaan dhinac ha loo badnaado, laakiin in arinta weliga aanan aragti keliya haatay aanay culimada fiqigu aanay kala hayn ayaan isla arki doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Bal horta nusuusta ayaan wax iskala tilmaami doonaa. Nusuusta arrintaa ku soo aroortay ayaan wax iskala tilmaami doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur'aanka ee arrintaa ku saabsan ama mowduuca ku saabsan waxa uu leeyahay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Wa ankixu alayaama minkum, guuriya. Wa ankixuu alayaama minkum walayimu man laa zawja laha baa la yidhi, moogtahay. Marka waxaa lala hadlayaa ayo guuriya, ilayn gabdhow guursada lama odhanina. Yaa lala hadlaya? Waxaa lala hadlaya waa awliyadii weeyaan, awliyaa umuurkii gabdhaha wey. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, aayad kale, walaa tunkixuu almushrikiina xataa yu'minuu. Alayh salam, ha u guurinina kuwa mushrikiinta ah gabdhaha aad weliga u tihiin, ha u dhisina oo ha ku darina xataa yu'minuu, ilaa ay iimaan yeelanayaan oy rumaynayaan Eebba subxaanahu wa tacaala. Marka khitaabku halkan ayuu muwajah ku yahay: walaa tunkixuu ay awliyaa, awliyadiyow ha u guurinina gabdhaha aad weliga u tihiin mushrikiin ilaa ay alla ka rumaynayaan. Kuwaas markay alla rumeeyaan dee dadka muslimiintay lamid yihiin. Marka waa khitaab lirijaal, ragga, khitaab ama hadal ku wajahan ragga weeyaan. Haweenku marka aanay waxba ku lahayn tan la leeyahay ama tan aayaddu ay tilmaamaysa ee walaa tunkixu la yidhi.
Ayib, aayaadka Qur'aanka ayaan horta bal ka baxaynaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: falaa tacduluuhunna, iyadoo aayadda ay dee intaa ka dheertay, laakiin maxalu shaahidka ayaan ka soo qaadanaynaaye. Falaa tacduluuhunna baa la yidhi, cadli ha ku samaynina. Cadligu waa maxay? Ay inaad u diidaan haweenaydii masalan la furay, hadday doonaan inay isku noqdaan ninkeedii, xajri ha ku samayninoo ha u diidina. Taa keliya haatee una kuma koobne eh, weligow haweenayda aad mas-uulka ka tahay ama gabdhaha aad mas-uulka ka tahay ha ka hor joogsanin cid u qalanta oo kuf u ahi. Haddii ay sidii dariiqii saxda ahaa ugu yimaadiin oo usoo doontaan, ha ka xanibin oo ha ka hor joogsanin baa layidhi. Sababu nusuul ha lahaata aayaddan oo nin Macqil ibnu Yasaar la odhan jiray ayaa waxaa jiray inuu gabadh walaashii ah nin au ku daray oo ay isqabeen in muddo ah. Dabadeedna waxa weya ninkii au furay gabadhii. Markaasaa dib haddana waxoogaa ay u haasaaween ama isku xoxoteenoo ay u heshiiyeen, ma garanaysa. Markaasaa waxa weeyaan ninkii weligeeda ahaa ee Macqil ayaa loo yimiday oo waxaa la yidhi, dee gabadhii waan israbnaaye buu ninkii hore ee qabi jiray au yidhi, iyadiina waa rabtaa. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi aanan dib kuugu dhisayn buu yidhi, wallaahi aanan dib kuugu meherin. Ma intaan ku sharfay oon ku ikraamay oon ku wanaajiyey oon kuu dhisay walaashay ood furtay ood saa ka yeeshay ayaa haddana ii soo celi leedahay? Ma dhici karto buu yidhi. Ma arki markaas ayaa aayaddan ay soo degtay oo tilmaamaysa inaan labadii israbta ee dariiq saxa isku rabta ee horena isku qabi jirtay, haddii ay doonaan inay isku noqdaan oy dariiqii saxda ahaa oy arrintii muxuu ahaa ee guurka sidii loogu talagalay ee saxda inay hawsha u wataan oo heshiis dhexdooda uu ka dhaco, ha isku diidina ayaa la yidhi, ha isku diidina. Markaasaa arrintii markii aayaddii lagu akhriyay ayaa Macqil ibnu Yasaar uu yidhi maxay? Alaana aqbal buu yidhi, imika waan aqbalayaa oo waan meherinayaa. Maxaan uga jeednaa marka falaa tacduluuhunna baa la yidhi? Waxaa lala hadlay ayo, waxaa lala hadlay weligii baa lala hadloo la yidhi ha ka xanibina inay ku noqdaan, inay guursadaan, ha ka xanibin oo ha iska hortaagina. Marka hadday haweeneydani iyada uun gacanteeda ku jiri lahayd oo iyada uun iska guursan lahayd, dee loomaba baahdeen oo ha xanibinaba lama idhaahdeen, ha ka hor joogsanina lama idhaahdeen. Saas darteed wuxuu Imaamu Shaafici yidhi aayaddani waa ta ugu cad ee ugu yacni ugu kileersan marka laga hadlaya arrinta weliga. Maxaa yeelay haddii iyada ay gacmo wax ugu jiraan, dee ninkani waxba sheekadiisu waxba kuma filaateen ama waxba kama dhignaateen oo lama idhaahdeen ha ka hor joogsanina. Culimada tafsiirku arrintaas waxoogaa way ka sii ballaadhiyeen, iyo culimada dabcan axkaamta ka soo saartay ee axkaamta zawaajka iyo axkaamta weliga, oo arrintani kuma gaaraho oo keliya hate bay idhaahdeen ninkii muxuu ahaa weliga u ahaay oo keliya hate arrintu kuma gaarahe eh, xataa waxaa ku jira oo ay noqonaysaa ninka furay qudhiisa gabadhaas, haddii waxa weeyaan uu isku dayo inuu gabadhaa inay cid kale guursato ka hor joogsado, aayaddu isna way ku wajahan tahay. Siduu uga hor joogsanayaa? Magaciisuu isticmaalayaa, maal buu isticmaalayaa, waxa weeyaan suuquu ka dilayaa, waxyaa fara badan buu samaynaya. Marka aayaddu isagana way ku wajahan tahay ninkii hore u qabi jiray, haddii uu doono inuu gabadhaa dhibaateeyo ou suuqa ka xumeeyo ou ka hor joogsado inay cid kale guursato, wuu samayn karaa. Taasaa isagana laga nahiyaya oo ha u dhowaanina laleeyahay. Ma garan? Ha, ayib. Dhinaca axaadiista haddaan waxoogaa jalleecno ama u leexanno, waxa uu leeyahay ha laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa ilaa bieh ilaa biwaliyin. Nikaax sax ma noqdo, guur sax ma noqdo haddaanu jirin weli. Weli hadduuna joogin nikaax sax ma noqonayo. Marka Nikaax inuuna ama guur inuuna bilaa weli soconaynin ayaa xadiiskaasna aad muxuu ahay aad ka arkaysaa dhe. Xadiid kale waxa uu ku yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: ayumaa imra'atin nakaxat, ayumaa imra'atin, gabadh kasta oo isguurisa, iyadu gacanta ku qaadata arrintii wilaayada oo anigaa iska mas-uula tidhaahdo, oo ninkii u yimaada ay yidhahdo waan ku guursanaya, waan ku aqbalay, iyadna tidhaahdo, oo sidaas sheekadiiba iyadu ku dhammaysata, ha iyadu oo weligeedii arrintaa auna ku jirin ouna raalli ka ahayn, maxaa arkaysaa? Fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer ayuu ku celiyey nabigu alayh isalaatu wasalaam oo nikaaxeedii inaanay waxba ka jirin gabadhaas iyadoo arrintii gacanta ku qaadatay, inaanay marnaba nikaaxeedaasi aanu sax noqonayn. Ayib, marka almar'atu laa tusawiju baa la yidhahdaa, almar'atu laa tusawiju nafsaha, haweene iyadu isma guuriso oo weli iskuma noqoto oo mas-uul iskama noqoto, maark walaa khayraha. Haddii iyada isma guurin karta la yidhi, ma qof kale weli u noqon, gabadh kale weli usii noqon oo iyadu mas-uul kasii noqoni? Maya wey, waa min baabi owla. Marka cibaaradeeda iyo inay iyadu hawshii aniga ayaa dhammaysta tidhaahdo oo waan ku aqbalay ay iyadu tidhaahdo oo halkaas ay arrintii marisahay, wax soconaya ma aha baa layidhi. Ayib, ka soo qaad haweenaydii ayada ayaa muxuu ahaa bilaa weli ayay arrintii ku guursatay oo dee waxa weeyaan iyadaaba dhammaysatay, waana dee la is aroosay oo hawshii waaba lagu socday, horaa loogu socday. Maxaa la samayni kol haddii weligii au rukni arkaantii kamida ahaa? Wa fii bacdi almadaahibna, sida madhabka Xanafiga iyo Xambaliga, shardi min shuruudi sixati nikaax uu yahay. Maxaa la samayni? Ma la kala kaxayn? Haddii in la kala kaxeeyo ay noqoto, maadaama arrinta ay sameeyeen arrin saxa aanay ahaynoo meesha auna guur saxiiba aanu ka dhicin, xad miyaa lagu qaadi? Ila hawluhu waa hawlo waaweyn, ma ogtahay, oo malaxadi. Okay, waxaa la yidhi marka haddii ninkii au gabadhii ay iyadu isku meherisay ee iyadu weliga isku noqotay ay isla aqal galaan oo hawshoodii dee ay muxuu ahay dhammaystaan, waxa ay leedahay horta marka ugu horeysa mehrulmithli, meherka gabdhaha iyada lamida lagu meheriyo ayaa ninkii laga qaadi. Waaya, mehrulmithli ayaa laga qaadi baa layidhi. Maxaa looga qaadaya? Because of waxa weeyaan waa arrintan au xalaashaday ee gabadh u xalaala darteedoo kale ugu galmooday wey, bima staxalla min farjiha. Ma arki? Ayib, marka madhabkaas oo qaba in weli la'aan aanu guur soconaynin, waa la kala kaxayn baa layidhi, meherkaasna waa laga qaadi. Ayib, ka soo qaad qolyihii weliga ahaa ayaa iyaga qudhoodu madax adayg iyo xanibaad iyo dhibaato ula yimid gabadhii mas-uulka ay ka ahaayeen. Fa in ishtajaruu baa la yidhi, ishtajaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya laha. Haddii gabadhii kuwii weliga u ahaay ay xanibaan ama ay arinteedii u qumi waayaan oy dhammayn waayaan oy isku dayaan inay wax kharibaan, fa suldaanu waliyu man laa waliya laha, suldaanka, mas-uulka, qaadiga ayaa halkeedii imanaya oo halkoodii imanaya oo arrinta gabadhii u dhammaynaya baa layidhi. Waa markay weligii dhibaata xaggiisa ay ka imato wey. Waxaad is odhan kartaa gabadha tan maxaa loogu diidan yahay? Gabadhan maxaa loogu diidan yahay iyana iyadoo arrinteeda mas-uul ka noqoto oo kale? Masalan, waxaad og tihiin in haweenka Waxoogaa maaragtay dhinaca emotionku uu ku badan yahay, laga yaabo waxyaabo fara badan in caatifadaasi iyo degdegaasi indhaha ka muxuu ahaa uu ka daboolo oo maslaxada iyo arrimaha ka dambeeya arrintan ay ku kacaysa ay ku degdegayso aanay ka fikirin. Saa darteed kolka waxoogaa maaragtay hadalka loo au midi u macaaneeyo ou malab iyo maxay isku mariyo ay iska yeesho iyadoo oonan dhinacyo badan wax ka eegin. Marka saas wax ayaa loogu talagalay ama loo yidhi waa in qofkii mas'uulka ahaa ninkii arrintaasi waxa weeyaan au soo tadakhulo oo arrinta cawaaqibteeda dambe iyo magaca muxuu ahay faamiliga iyo iyada dhibta ku iman karta iyo waxaasoo dhan isagoo ilaalinaya, dee waxa weeyaan weligii au meesha jooga dhe. Waaya. Guud ahaanna yani taariikhiyan iyo caadi ahaan kolka saa loo eegaayo waxaa soo dhacaysay mar walba amase yani si mudarida oo caadi ah in au mar walba weli au joogo oo gabadha bixinteeda iyo meherinteeda iyo mas'uulka ahaanteeda au ahaa. Saa darteed Xafsa markuu nabigu doonay alayh salaatu wasalaam, dee iyadii toos looguma tegina, maxa ayaa loo tegey? Waxaa loo tegey maxay? Sayidina Cumar ibn Khataab ayaa dee u guuriyey oo u meheriyey. Marka haddii iyada uun haween uun wax lagu kalsoon la weydiin lahaa oo iyada uun arrintu ay ku koobnaan lahayd, dee Xafsa unbaa u tegi lahaa nabiga alayh salaatu wasalaam oo arrintaas ee dhammayn lahayd. Waaya.
Shaaficiyadu ma la mid baa iyadu?
Waa kolley khilaafka waan sheegi doonaa insha Allah, siduu yahay waan ku soo khulaasayn doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan Imaamu Tirmidi oo arrintan waxoogaa si kooban uga hadlay wuxuu yidhi xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laa nikaaxa ilaa biwaliyin ayaa waxa uu yahay buu yidhi, waxa uu yahay baabkan midka loo cuskanayo ee cinda ahli lcilmi agtooda wax la yaqaano oo macruufa ka ah in haweenadii ay weli lahaato oo arrinteedii ay nin mas'uulka ah gacanta ugu jirta dhe. Ayib, waxa markaa bal aan hadda arkaynaa labada qowl ee culimadu arrintan ay ka qabaan. Ala'ima halaatha, wa hada huwa qowl ljumhuur. Jumhuurka, jumhuur haddaad maqashiin waa dee kulanka culimada intooda badan, vast majority-ga waxa ay qabaan maxay? Weli la'aan inuuna guur soconaynin. Kuwaas yaa ka mid ah marka kolka laga hadlayo a'imada, laga hadlayo a'imatulmadaahib, marka laga hadlayo Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Maalik, saddexduba waxay isku waafaqsan yihiin weli la'aan inaanu guur soconaynin. Marka haa waa laga qaba Imaamu Abu Xaniifa iyo tilmiidkiisa Abu Yuusuf iyo culimo badan oo madhabkaasa iyo sida lagu fatwoodo ama madhabka lagu yaqaano, madhabka Xanafiyada lagu yaqaano, oo waxa weeyaan dee arrintaas kolka la joogo mas'alada weliga lagaga jawaabo arrimaheeda, waxa weeye haweenaydu inay iyadu mas'uul ka noqonayso oo ay mas'uul ka noqon karto oo ay ismeherin karto oo aanay u baahnayn qof mas'uul ka ah oo weli ah aanay u baahnayn. Ma garan waaya. Ayib, marka arrinta ah a'imatulmadhab alxanafi markay arrintaa leeyihiin halkay ka mareen adiladii badnayd ee aan soo sheegaynay? Mid walba meel baa dee madaxa loo geliyey oo sibaa loo sharxay oo loo macneeyey axaadiista. Horta iyada waxay wada yidhaahdeenba intooda badani waxay ku wajahan tahay oo keliya haatay ha laa nikaaxa ilaa biweliyin tan la yidhi waxaa loo jeedaa gabadhii yarayd ama gabadhii caqligeeda wax u dhinaayeen ayaa loo jeedaa oo keliya haatay, Ma aha gabadhii weynayd iyada tu garooba iskaba dhaaf ama carmalidii iskaba dhaaf, gabadhii bikirka ahayd ee laakiin weynayd ee rashiidadda ahayd iyada ayaa iyaduna mas-uul iska ahoo ismeherinaysa. Weligii waxa uun looga baahan yahay inuu hubsado ciddani ay guursatay cid u qalanto oo kuf ah ma tahay. Kow, meherkii gabdhaha iyaga lamidana ma laga bixiyey gabadha? Labadaa arrimoodna hadday jiraan, labadaa arrimood haddii la helo, arrinteedu way wadanaysaa, waana sax buu ku leeyahay. Maxaa yeelay yaa Imaam Abu Xaniifa arrintan xaggeed ka keentay, xaggeedse uga qiyaas qaadatay iyo culimada Xanafiyaday? Waxau ku leeyahay gabadhani aad arkaysiin ee diintii Islaamku ay u ogoshahay inay macaamilshii kale oo dhan gasho oo beec washira, iyadu wax iibiso, iyadu wax iibsato, wixii kale oo dhan iyadu ay faraheeda ku dhammaysato, arrintan oo gaarka iyada si gaarka u sii ah waybaa loogu diidayaa? Kuwa unbay lamid tahay, waxay lamid tahay iyadoo wax iibinaysa, wax iibsanaysa ayuunbay lamid tahay. Ma garanaysaa? Halkan aad tidhaahdeen culimadan jumhuurkaay war gabadhan in la dago oo meeshaa dhibaata uga soo hoyataa laga yaaba aad leedihiinna, haddii ay wax khatara iibsanaysa bal ka waran oo qaali ay iibsanayso, ma waxa la yidhi cidi ha u joogto, cidi ha u iibisa? Maya, iyadaa iibsan sow maaha? Markaasoo halkaaba khasaare weyn ugama imanayo. Halkani aad tidhaahdeen muxuu ahaaye dhib baa usoo hoyeni. Marka qofkii caqligeeda iyo maankeeda iyadaa isticmaali, wixii dan iyadaa garanaysa. Waxyaabaha keliya haati marka laga ilaaliyo oo qof u qalma iyo inaa meherkii sidii la rabay u dhacay oo keliya haati maahine, waxyaabaha kale oo dhani maya bay yidhaahdeen. Soo ma garanaysid? Waayahay, halkan marka sidaa darteed culimadii hore jumhuurka qudheedu waxay ku leeyihiin haddii ninkii bilaa weli gabadha uu ku guursado, yees, waa la kala kaxayni, waa la kala kaxaynioo waa laga furi, laakiin ninkii iyo ninkii muxuu ahaa xad ma lagu oogi? Xad ma lagu oogi? Maya bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waa arrin culimadu isku khilaafsan yihiin. Marka tixgelin iyay siiyeen maxay culimadaas laga badan yahay ra'yiga ay qabaan oo ah maxay? In ay gabadhu arrinteeda dhammaysan karto. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed culimmadu waxay idhaahdeen madhabka Xanafiga iyo Abu Xaniifa iyo ardadiisa iyo kuwa la halmaalaay waxay idhaahdeen haddii ay gabadhii ay arrinta ay ku kacday ay noqoto in qof aan kufi ama u qalmin ay guursato, gayaankii saxda ahaa aan ahayn, gayaan kolkaan leenahay dee howlaha waxyaaba fara badan baa jira, ma ogtahay, cid ee ay iyada magaceeda iyo faamiligeeda magaceeda ay dhibaata ka soo gaadhayso ama curfiga iyo dhaqanka meesha laga yaqaano, haddii ay arintaas ku dhaqaaqdo ama ay meeshaa ka guursato ay dhibaato u imanayso iyo magacxumo iyo wax u imanayaan, haddii arrintaasi ay dhacdo wuu soo faragelinayaa weligii, wuuna arrintaas uu kala kaxaynayaa. Kuwa arrimada inagu aan samayno oon inagu iska samaysanay oo magacaan samaysanay, taa dabcan lagama hadlayo, dadkii diintii iyo wixii oo dhan iskugu mid ah. Laakiin waxyaabaha qaarkood oo waxa weeyaan cid lagu yaqaano sharaf iyo diin iyo dhowrsooni fiican iyo wanaag iyo toosnaan fiican lagu yaqaanay, qolo dee arrimahooda alla una yaqaanay hadday iska gasho, arma dadkii ree faamiligii noocaas ahaayee alla una xaalkooda yaqaanay ee waxba muxuu aha wax walba iskugu wax u kala soocnayn bay yay gabadhii gacanta u gasho oo kale. Arrimaha caynkaas oo kale waa arrimaha loo baahan yahay in laga digtoonaado, kufcigana la ilaaliyo iyo uqalmidda iyo gayaannimada kolka laga hadlaayo. Marka arrinta isku soo xooriyo, arrinta isku soo xooriyo waxa weeye labada ra'yi dhammaantood bay yidhaahdeen culimmadu, labada ra'yi labaduba wakti iyo meel iyo dhaqan ayaa waxaa dhici karta inay midiba meel iyo midiba dhaqan iyo midiba wakti gaara u faa'iideeyo ummadda. Arrintaasna waxayna tusaysaa bay leeyihiin qolada masalan kitaabka Madaahib alarbaca oo kale marka ay culimada qortay ay tacliiqiyeen ama ay ka bixiyeen comments, ay arrintan ka bixiyeen khilaafkaas, waxay idhaahdeen waxaa labada ra'yi mid walba wakti iyo meel iyo ummad gaara iyo dhaqan gaara inuu anfaca ayaa laga yaaba. Waxaa kaloo ku tusayaa shariicadda Islaamka wanaageeda iyo fiicnideeda ayuu ku tusayaa, oo waxa weeye in waxoogaa waasacnimadaas iyo ballaarhkaasi oo ummadda u fiican yahay. Waxaadse aad ogaataan haddii aan nahay dadkaas dee af Soomaaliga ku hadla ama mandiqada Geeska Afrika, madhabka laga yaqaano ee laga isticmaalo ee lagu fatwooda amase waxa weeyaan arrintaa lagu dhaqayo waxa weeye madhab alimaam Shaafici raximahu llahu wa radia allahu canhum jamiican. Wuxuuna qabaa maxay? In weli la'aan aanu soconaynin. Sidaas daraaddeed in arrintaas la ogaado, la xoojiyo, ay ahaato tan muxuu ahaa dadkana loo sheegayo ciddii muxuu ahaa arrimahaas ama madhab kale amase waxa weeyaan madhabka Xanafiga iyo culimada qabta arrintaas. Haddii aad wax ka maqashana dee ogow inay wax jira tahay oo muxuu ahaa arrintaas inaanay noqonin wax muxuu ahaay lagu kala cararo ama lagu kala tego inaanay noqonin. Ta kale in ma aha dadka muslimiintiihi meelaha yar ee waxoogaa yar kaa anfacaya ama ruksooyinka yaryar ama meelaha culimadu isku khilaafsan yihiin, walle taabaa yara sahlana, xaggaabaan u yar kici oo kale, ma garanaysaa, inuuna odhanine oo qofku auna meelaha auna dee muxuu ahaaye darjeexin ama canjeexin uu dhinac u leexanine. Sidaas waxa weeyaan ay jumhuurku qabaan ee weligeedba lagu soo dhaqayay ee weli la'aanuna guurjirayna, taasaa la isku ogyahay, taasaana ummadeenna iyo mandiqadeennaba lagu wadaa. Sidaasna inaad muxuu ahaaye u ogaataan weeyaan. Tanna waxaan uga jeednaa keliya haatay lilcilmi iyaan uga jeednaa, for your information baan uga jeednaa, inaad ogaataan inuu arrintaasina ay jirto oo madhabka fiqhigu ama axkaamta ku saabsan zawaajku inuu ballaarka caynkaasa uu leeyahay ayuumaan uga jeednaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.